Anoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah kadib weerarkii xooganaa ee xagga afka iyo cambaaraynta ahaa ee ay dabada kasoo turbaaniyeen dowladda fadhiidka Soomaaliya, Turkiga iyo markaasi Masaarida iyona Geele ayaa hadda waxay la kulmeen wejigabixii ugu weynaa, iyadoo oo markaasi Israel ay Midowda Afrika u dirtay warqadii ay markaasi soo saartay Midowda Afrika wafdigii xaqiiqa raadinta ahaa ee 2005-tii markaa Somaliland yimid, kaasi oo markaa sheegay in ay Somaliland tahay dal markiisii horeba jiray oo aan Soomaaliya ka mid ahayn, sharcina markaasi aanu ku qaban karin in ay midowda Soomaaliya ku khasban tahay, laba dal oo kala gaarana ay yihiin. Haddaba sharciyadii ay soo saareen ururka Midowda Afrika 2005-tii ayaa hadda dib Israa'iil ay markaasi u tustay. Haddaba Midowgii Afrika ee 2005-tii jiray iyo ka hadda jooga ayaa waxa uu noqday mid kaafyo kala dheeriya. Ina Geele oo wejigabixii ugu weynaa la kulmay ninka uu markaa musuq maasuqa ku saaray inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Afrika, oo hadda kala garan la sharciyadii dukumentiyadii Midowda Afrika u yaalay ee markaasi in ka badan 60-kii sane ugu dambeeyey ay soo saarayeen, oo gebi ahaanba intuu iska indhatiray taladii ahayd in Somaliland lala dagaalamay ina Geele siiyey oo qaatay Midowgii Afrika oo laga dhigay markaasi meel yar oo markaa dabakaayo ah, dukaan yar oo markaasi ina Geelle oo ku shaqaysta uu Somaliland kula dagaalamo, taasi oo hadda gebi ahaanba wejigabax iyo markaa ku riday sharciyadii iyo nidaamkii Midowda Afrika khalkhal weyn, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Kenya Ruutona uu caalamka u sheegay in Midowgii Afrika lagu tuntay oo markaasi laga dhigay meel halaqmareen ah oo meel baaba'day uu noqday. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa hadda iyaguna markaa isku habarwacday horjoogaha Jabuuti Ina Geele iyo madaxweynaha Masaarida ee Siisi, kuwaasi oo khadka telefoonka ku wada hadlay, waxaana ay markaasi iska dayeen in ay markaa soo saaraan mowqif wadajir ah oo ay ku cambaareynayaan oo markaasi ay doonayaan in ay taageero u muujiyaan. Markii hore Jabuuti iyo Masarba way ka dhaceen nimankii sheegay dowladaha Islaamka ee markaa cambaareynayay. Haddaba waxay isku dayeen markii dambe in ay labadoodu gaar markaasi u taageeraan. Ina Geele naxariis iyo jacaylu Somaliland u hayo ugamuu gaabsanin 12-kii dal ee cambaareeyey Somaliland iyo safiirka Israa'iil soo magacooday, laakiin sababtu ka gaabsaday ba ahayd xagga Midowda Afrika ayuu isagu ka dagaalamayay. Sidaa darteed mar dambe ayay isku dayeen isagii Asiisi in ay markaa soo saaraan taageero kale oo ay dagaal ka dhana Somaliland ee xagga sharciyadda inay muujiyaan, laakiinse madaxweynaha Masar Asiisi ayaa hadda waxa uu u badheeri kari waayey in uu Israa'iil tallaabada ay qaaday uu ka hor yimaado oo uu markaasi u muujiyo cadowtinimo. Sidaynu ognahay, Masar waxay markaasi taageero weyn iyo saaxiibtinimo weyn kala dhexeeya Israa'iil, oo ciidamada markaa Israa'iil qaybo ka tirsan baaba Masaari ah. Sidoo kale baad ama lacag ayaa Maraykanku siiya Israa'iilna lama heli kartid baa lagu yidhi. Marka danaha Israa'iil ee Somaliland faraha lama geli karta Masar. Marka Asiisi uu ka gaabsaday, wuxuu ku yidhi ina Geelo waa kugu keligaaye, adigu hadal. Si kasta ha ahaatee, dhinaca kale diyaaradihii dagaalka ee markaasi Sacuudi Carabiya ay ugu tala gashay dalkaasi Bakistan ugu talagaleen ilaa 15 diyaaradood oo inay ka iibiyaan oo kuwa dagaalka ah ee dalkaasi Suudaan, si markaasi dagaaladaasi madaxweynaha Suudaan uu ka geysta halkaa, ayaa gebi ahaanba la kasalgareeyey. Diyaaradahaasi ayaa waxaa la sheegay in Maraykanku hor istaagay oo Bakistan lagu khasbay inaanay ka iibinin markaasi Suudaan si aanay ugu weerarin markaasi jabhadda RSF iyo markaasi mucaaradka. Waxaana hadda sida oo kale jirtay in Soomaaliyana ay naawilaysay in diyaarado 15 ay markaasi Bakistan ka iibin doonto. Iyada laftirkooga waxaa la sheegay in gebi ahaanbaa la mamnuucay, lacagtii Sacuudigu bixin lahaana uu ka gaabsaday, taasi oo Soomaaliya ay doonaysay diyaaradahaasi Bakistan ay ka iibiso ama ay siiso in ay Somaliland toos ugu weeraraan. Dowladda fadhiidka oo markaasi Heegu u go-ayo xadhiggii ay qabsa istiraahdaa oo ay istiraahdo taageera lagu siinaya aad ku weerartay Somaliland. Hadda Xuutiyiintii ayay markaasi ay naf bideen, kaasi oo Xuutigu uu sheegay markaa inuu Somaliland u weerari doono. Cid markaasi bal ul uun la gaadha Somaliland ile waa la dhahdaa ayay Soomaaliya hadda raadinaysaa, iyada iyo markaasi Jabuutiba. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Hagaag, aan ku bilownaa barnaamijka. Sidaynu ognahay, waxaa 48-kii saacadood ee ugu dambeysay ka socday caalamka baroor iyo markaa qayladhaan ay isku dirteen dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dabada ay ka turbaaninayeen wadamada Turkiga iyo markaa Jabuuti iyo sidoo kale dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaa markii hore qorshuhu uu ahaa in ay xoog wax iskugu dayaan oo Somaliland ay weeraraan. Oo waxaynu ognahay inuu Fiqi markaasi ku taamay, oo ah wasiirka dowladda fadhiidka gaashaandhigga u qaabilsanaa, inuu markaas sheegay in Sacuudigu u weerari doono Somaliland oo ay xasuuqi doono dadka reer Somaliland bay ku hanjabeen. Mar kale waxa ay sheegeen ay yidhaahdeen diyaaradaha F-16 ee Turkigu keenay ayaa lagu weeraraya Somaliland. Kolba waxbay markaasi sheegan jireen, laakiinse horta weerarka iyo dagaalku nimankan been kamay ahayn iyo ciyaar, run bay ka ahayd. Markii hore in markaasi Turkigu xoog ku qabsado Somaliland baa la qorsheeyey, laakiin Turkigu waa fulay. Meel ay markaasi Israel cagaha soo dhigto weligii allihii markaasi agteeda ma soo maro. Waxa uu ahay markii hore islahaa Somaliland awood ma lehe, waad baabiin karaysaa, waad burburin kartaa, xoog ku qabsa badaha iyo markaa xeebaha galbeedka inta badan shidaalku ceegaago ayuu doonayay. Laakiinse markii Somaliland aqoonsi buuxdo ay ka heshay Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii ayuu dib u fadhiistay. Dhammaan faataabakhdii iyo markaasi wixii ay wadeenna fashil afka ayay iminka kaga soo hadhay. Iminka ayay 12 dowladood ay ku sheegeen inay Islaam yihiin, laakiin de waxay yihiin inagu garan mayno, waayo ummad muslimiin oran yihiin reer Somaliland oo markaasi doonaya xidhiirka caalamka dee in la wada shaqaysto inay ka qayb galaan. 12 wadan oo uu yidhi anaguna muslim baa naho, ma noolaan kartaan yidhi oo halkaas soo istaagay, dee caqligal maaha. Waxa weeyaan marka waa 12 dee iska sheeganaya xayawaan oo kalaade, waayo qofka muuminka ama muslimka inuu noolaado ka kale mogta wuu ogol yahay nolosha. Nolosh aqoonsiguna waa nolol un, wax kale maaha, waa ganacsi iyo alaabo la isdhaafsanayo. Intaasi ayaa markaasi laysku diidan yahay, waayo Turkigu wuxuu doonayaa wax kasta oo markaasi carabka inuu isagu mariyo, sidaa Soomaaliyaba ku sameeyey, dee khayraadkii iyo wax walba 95% qaadanayo. Marka Jabuutina horjoogahooda dadkiisiibuu u ogolaan laayahay inay noolaadaan, oo dictatorka markaas isagu carabka marinaya ee reer Jabuutina markaa dee bulaacadaha iyo moogta daadadku qaadayaan. Marka kuwana soo kiciyo been ku abuuray 12-ka wadan ee muslimiinta sheeganayay. Calaaya kulli xaal iskaga kaalay warkoogii oo dhan waxay noqdeen waxba kama jiraan. Gaar ahaan horta fadeexadii ugu weyneyd waxay ka dhacday dhinaca Midowda Afrika oo markaa kala hadlay. Waxay Israa'iil hordhigtay warqadii sharciga ahayd ee ay soo saartay 2005-tii wafdigii xaqiiqa raadintahaa ee Midowda Afrika ay soo saareen, ay sheegeen inay Somaliland tahay dal aan ka mid ahayn Soomaaliya, weligeedna kamay mid noqon. Laba wadan baa kala gumaysan jiray. Xuduudihii markaa gumaysta ayay markaasi ku abuurantay Somaliland oo Ingiriis baa protectorate u ahayd. Yacni sharci ay ku midoobeen oo la qoray oo ratified ma jiro. Marka kiiska Somaliland waa kiis ka gaara dhammaan markaasi Africa oo dhan. Hadda uu Midowda Africa soo saaray 2005-tii sidaa u qorneyd ayaa la hordhigay. Marka eedeynta aqoonsiga Israel si Somaliland iyo safiirka Israel usoo magacooday Somaliland hadda ee iminka ay ka qaylinayaan, waxa ay u sheegtay Israel Midowda Africa dhammaan wadamadiina ay ogeysiisay in ay raacday warqadii isla Midowda Africa ay soo saareen 2005-tii. Marka inan ka yara ina la keenay meesha ee laaluushka lagu keenay ee markaa Canfarta ahi inaan waxba kala ogeyn oo aanu dee mugtay lax dhunkan uu yahay ayay Israa'iil tustay caalamkii. Waayo anu sharciyad baan raacayaabay tiri, riboodkii ay Midowga Africa oo soo saarteen ayuun bal anigu Somaliland ku aqoonsadaye. Macnaha Suudaanta keenay baa ka dhacday meesha. Halkaasina waxaa ka caddaatay inay Midowga Africa iminka noqotay meel lagu kala yaacay oo goraygu ka hadaafay oo ina Geelle booshari yar oo u shaqeeya uu noqday.